Musharaxa astaantiisu tahay aqal Soomaaliga Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe oo ka soo kici timay degmada Ceel Afweyn oo uu kala soo qayb galay taageerayaashiisa maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga UCID ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Waxaana intii aanu murashaxani soo gaadhin munaasabadda beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo lagaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen taageerayaal aad u tiro badan. Qaar ka mid a madax dhaqameedkii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo haweenkii halkaasi soo dhoweyntiisa u taagnaa ayaa hadallo soo dhoweyn ah oo ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe oo ah xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaannu leenahay xildhibaanka iyo wafdida la socota ee salaadiinta, cuqaasha kale, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaantiin waxaannu leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idiin taageersannahay, aad iyo aad baannu idinku soo dhoweynaa, si kal iyo laabaannu idiin soo dhowaynaynaa.
Wafdida uu hogaaminayo xildhibaanka golaha wakiilada Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe oo aannu rajaynayno insha Allah 31-ka Mey inuu noqon doono xildhibaanka ugu codka badan ee ka soo baxa gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu bulshaweynta ugu mahad celinaya gobolka Sanaag, gaar ahaan reer Cerigaabo. Waxaan leeyahay ballanteennu waxa weeye 31-ka Meey iyo aqal Soomaaliga. Ballanteennu waa maxay? Iyo 31-ka Meey.
Raxiin, anigoo ku soo dhoweynaya xildhibaankayga Ismaaciil Cambaashe, ku soo dhowow golaha wakiilada. Adigoo ani boosa codkaagu yahay ayaanu aad taageerayaashaada u nahay. Soo dhowow baanu ku leenahay, Allaha kugu guuleeyo adigiyo gacalkaba.
Ismaaciil Maxamed Cali oo Cambaashe ah, waxaan leenahay soo dhowaynta iyo qaabkaa diiran iyo sidaa aad noogu soo baxdeen iyo sidaa aad kalsoonida u bixiseen, waxaannu leenahay aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaynu soo gaadhnay xilligii gebagabada ahayd, waxaynu soo gaadhnay, waxayna kulaalaya 31-kii Mey ee aynu farteenna siin lahayn Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe. Waxaan leenahay soo ku hubsan mayno inaynu calaamadda siinno? Soo ku hubsan mayno? Miyay naga qalqalloocanaysaa? Miyay naga qaldan tahay?
Dhammaan dadweynaha reer Ceerigaabo ee halkan nagu soo dhoweeyey ee ilaa saaka halkaa taagnayna sugayey, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa u soo dhoweyseen xildhibaanka musharaxa golaha wakiilada. Inaa hadhowtuna u codaysan baa laydinka doonayaa oo saa iyo si ka badan isu xilqaantaan, soo maaha? Sidaas baynu isku ognahay.
Murashax Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaasha xisbiga UCID ee u dabaaldegayay maalintooda labaada iyo weliba kuwa isaga soo dhoweeyey.
Dadka reer Ceerigaabo ee sida kalsoonida leh, niyadsanka leh ee igu soo dhoweeyey degmada Ceerigaabo, aad baa u mahadsantihiin. Qorraxdaa taagnaydeen iyo hawshaa soo gasheenna waa idinka mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa sidaa ay igu soo baxdeen maalinta 31-ka Meyna inaa codkana igu hubsataan haddii aan la yidhaahdo. Wiig baa inooga hadhay haddii aan la yidhaahdo wax ka yar. Waxaynu doonaynaa inaynu insha Allah aynu ismuujinno inaynu nahay dad samayn kara, soo saari kara qofka ay iyagu rabaan. Calaamaddeeduna waa aqal Soomaali. Ka tegi mayno, beertii baynu isla tegi doonnaa. Wixii intaa ka badan aad baan idiin soo dhowaynayaa, idiin hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin reer Ceerigaabo.
Intaasi kadibna murashax iyo taageerayaashiisa ayaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo murashaxu ka qayb galay munaasabadda beerta xorriyadda oo ahayd goobta xisbiga UCID ku muujinayay cududa murashaxiintiisa iyo taageerayaashiisaba. Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.